Qabaa'ilkani waxay dalooliyaan bishimahooda, jirkoodana way sumadeeyaan, ma daneeyaan waxay dalxiisayaashu ka aaminsan yihiin. Dooxda Omo ee Itoobiya ku taalla waa hoyga caadooyinka ugu adag uguna la yaabka badan adduunka. Balse sidee caadooyinkan u sii jiraan qarniyo badan? Maxaase ka baran karnaa? Hadafkayga 3da maalmood ee soo socota waa inaan la kulmaa qabaa'ilka bishimahooda dilaaciya iyo noocyada kale ee jidhkooda beddela, iyo inaan ka qayb galo xafladda ka boodista dibiyada, halkaasoo hal nin uu ku mari doono tijaabo si uu noqdo nin. Qof walba wuu ordayaa, sidaas darteed aniguna waan ordayaa. Qof ayaa hadda la garaaci doonaa. Safarkaygu wuxuu ka bilowday magaalada Jinka, inagoo u diyaar garownay inaan ka gudubno waddooyinka khatarta badan ee dooxda Omo. Waddadii ayaa dhexda ka go'day sababtoo ah roob weyn oo xoog badan ayaa da'ay, waxaana samaysmay god weyn oo aan la dhaafi karin. Waa inaan dib ugu noqonnaa. God weyn ayaa dhexda ka samaysmay. Ma aqaan waxaan samayn doono hadda.
Oh my God, it's pouring. Well, that sucks.
Taasi waa nasiib darro. Kaali ayaa kabihiisa bixiyey, kadibna cawska ayuu galay si uu u eego inta godku uu la eg yahay. Waxaan isku dayeynaa inaan ka gudubno meeshan.
Holy.
Kani waa Kaali, isaga ayaa noo noqon doona hagaheenna inta aan marayno jidka khatarta badan ee dooxda Omo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan mar kale ku soo noqdo Itoobiya. Itoobiya waa mid ka mid ah labada dal ee Afrika ku yaalla uusan reer galbeedku guumaysan. Taas waxay ka dhigan tahay in dhaqamadii dooxda Omo ay noqdeen kuwo aanan isbedelin oo weli jira. Waxaan ku soconnaa waddooyinka burbursan si aan u gaarno qabaa'ilka Mursi. Waa qabaa'il aan booqday 7 sano ka hor. Maskaxdayda ayay ku jiraan maadaama ay lahaayeen dhaqanka ugu cajiibsan ee aan weligay arkay. Marka safarkeennu hadda ayuu bilowday. Qabaa'ilka Mursi waa reer guuraa, kuwaasoo naf iyo maalba u wara xoolaha. Maanta waxaan ka haray qiyaastii 1200 oo xubnood. Inkastoo ay soo dhoweeyaan dalxiisayaasha, haddana waxaan isaga dhigay qof aan ajaanibi ahayn, maadaama aan rabo inaan tuso siday dumarkoodu u eg yihiin iyo sida ay qarniyo u ilaashadeen dhaqankooda ah in faruurayaasha la durto. Waxaan soo gaarnay qabaa'ilka Mursi.
Hello, salam. How are you? Yeah.
Wuxuu isku eegay muraayadda kaamirada.
Screen here. Very nice.
Waxay hadda ciyaarayaan ciyaar dhaqameedkoodii.
No.
Goorma ayaad bilowday inaad bishimahaaga wax gashato?
Markii ugu horreysay waxay dareentay xanuun daran, xitaa way oyday, dhiig badanna wuu ka baxay.
Marka, maxay tahay sababta aad bishimahaaga u duloolisay?
Waxay tidhi waa dhaqanka iyo hiddaheenna, guurka awgiis ayay u samaysaa, haddii kale nin wanaagsan ma heli doonto.
Sidee dareentaa markaad bahalka gashato?
Faan ayay dareentaa, waxay dareentaa dhaqanka iyo hiddaha qoyskeeda, aad ayay ugu faantaa.
Sidee dareentaa markay dad shisheeye idin soo booqdaan sidaan oo kale?
Farxad ayay dareentaa, farxad aad u sarreysa. Waxay sidoo kale ka saaraan ilkaha hore, waxay ka caawinaysaa inay si fiican u dhawaaqaan.
Marka gabadha Mursiga ah ay 15 sano jirsato, bishimaheeda ayaa la jeexayaa, waxaana la gelinayaa wax yar oo alwaax ah. Sannado kadib waa laga saarayaa ilkaha hore si loogu diyaariyo inay gashato alwaaxyo ka waaweyn, qaarkoodna waa kuwo culus, waa sida kubadda kolayga oo kale. Bahalkan bishimaha la gelinayo waa kuwo astaan u ah kartida haweeneyda. Mar walba oo bishintu weyn tahay, waa mar walba ay ninka guursanaya uu u keeno aabbaheed lo' fara badan.
Eeg hadda, sidan ayay u suraan. Markii ay jiraan xaflado ama munaasabado kale ayay bishinta geliyaan bahalkan. Marka, cunno way cuni karaan oo way cabbi karaan, wayna shaqayn karaan. Markii hore alwaax ayay ka samayn jireen, balse hadda saxan dhooba ayay ka sameeyaan.
Maxaa ku farxad geliya adiga?
Wuxuu jecel yahay inuu lahaado lo' badan, xaasas badan, iyo inay tuulada sharafto isaga.
Waa wax fiican in la arko dhinaca wanaagsan ee dalxiiska. Lacag badan ayay helayaan dadkan, waxay iibinayaan saxmadda dhoobada ah ee faruuryaha la geliyo. Innaguna waxaan u qorshaynay inaan qaar ka mid ah ka iibsanno. Dabcan, roob ayaa da'aya, dhulkuna waa dhoobo, sida awgeed wax dhaqdhaqaaqa ma jiro, balse run ahaantii guryahoodu waa cajiib. Guryahoodu waa teendhooyin yaryar oo lagu talagalay seexashada, karinta iyo wixii la midka ah. Waa isdhexgal xiise leh oo lala yeeshto Mursi. Saxanka bishimuhu waa wax aanad filinayn inaad aragto. Aad ayay cajiib u tahay in maanta weli dhaqamadaas la haysto. Waxaan noqonayaa qof isindhatira haddii aan muuqaalkan kaga hadli waayo anshaxa dalxiiska qabaa'ilka, maxaa yeelay waa waajibkayga inaan daahfurnaan muujiyo ka wariye socdaal ahaan. Qiyaastii 15.
7 sano ka hor, dalxiisayaashu waxay bilaabeen inay yimaadaan dooxda Omo. Isdhexgalkaasna waxa uu sababay dhibaatooyinka qaar oo ku yimid habnololeedka Mursi. Balse si khaldan ha ii fahmin, dadka Mursi waxay rabaan dalxiisayaasha, si furan ayay u soo dhoweeyaan, sababtoo ah waxay ka helaan lacag fara badan. Markaad lacag heshana, noloshu way ku fududaataa. Guud ahaan waxaan bixiyey ku dhowaad $1,500 si aan u duubo muuqaalkan 3 maalmood gudahooda ah. Lacagtaas waxaa loo adeegsan doonaa dhar, daawooyin iyo cunto, balse sidoo kale waxaa la ii sheegay inay ka qayb qaadan doonto isticmaalka maandooriyaha.
Where your dollars are going.
Hadda waxaan gelinaa suuqa weyn oo ku yaala dooxda Omo, halkaasoo ay dhammaan ku kulmaan qabaa'ilada, halkaasoo ay wada fadhiistaan, waxna ku iibiyaan, khamrigana ay ku cabbaan. Aynu soo fiirinno.
I'm your local guide today.
Waxaan kula kulmay dooxda 6 sano ka hor, balse ima xasuusta nasiib darro. Wejigaas marnaba ma ilaawi karo. Waxay Diana sheegaysa waa run. Qaar baa jecel kaamirada, qaarna way diidaan.
Nice to meet you. I'm Shello.
Nice to meet you, Shello.
Suuqan waxaad ku arki doontaa saddex qabaa'il: Baana, Xamar iyo Simis. Eeg hadda timaheeda. Lama guursan. Tan waa la qabaa, tanna lama qabo.
Kasha, kasha, gona, kasha.
Kani waa haragga riyaha. Waxay iyaga uga dhigan tahay sidii faraantii guurka. Markaan inagu guursanno, faraanta ayaan xidhannaa, iyaguna kan ayay xidhaan. Kani waa qolfihii bunka. Dadku waxay cabbaan qolfaha bunka. Waxay u cabbaan sidii shaaha.
What do you think of this market?
It's amazing.
Is it like what you thought it would be?
It's so cool because they come from different tribes, so it's so cool seeing them come together.
And they always smile at your camera.
Not really. Like, we almost got hit by two people.
Waxaan rabaa inaan qof walba ikhtiyaarkiisa siino. Wuxuu qaadanayaa $4 ama $5 halkii sawir ama halkii muuqaal. Marka waxaan isku dayaynaa inaan ku raaxaysano.
Okay. Holy that was a chicken?
Waxay soo bixisay digaag, baalashiisa ayaa gacanta iga gaaray. Kabahan waxaa laga sameeyey taayirka baabuurada. Taayirada ayaa la jarjaraa, kadibna waa kuwo adag, ma dhammaanayaan. Waxay sameeyeen maaskaro, kuraas, farshaxano dhoobo ah. Waxaan ku jeclaaday qabaa'ilada halkan jooga waa inay yihiin kuwo hal abuur leh. Waxay iibiyaan waxa ay sameeyeen. Waxaan hadda iibsan doonaa shay aan gurigayga geysto. Waxaan rajaynayaa inaan kala tegi doono Addis Ababa. Waxaa halkan ku yaalla bar. Tani waa calaamadda u taagan khamri.
Waxay sameeyaan khamriga deegaanka oo loo yaqaano baro.
And we get inside.
In his purse, in her
Oh, she has a chicken in there?
Ah, chicken
Koofiyadaha ay xidhaan dumarka Beena waa isla saxanka ay wax ku cunaan kuna cabbaan khamriga.
Waxay sameeyaan khamriga deegaanka oo loo yaqaano baro, waxayna ka sameeyaan masago la khamiiriyey. Khamrigan waxaa loo adeegsadaa ujeedooyin badan, cunto ahaan iyo khamri ahaanba.
Runtii dhadhan xun ayuu leeyahay.
Very sour.
Waxayna ku karkariyaan halkan.
Waxay ka soo dhaansadaan biyaha webiga.
Ma aragtaa ninkan waxa uu wato? Wuxuu u isticmaalaa kursi ahaan iyo barkin ahaan. Tani waa gabarh ka tirsan qabiilka Beena. Ninkeedu wuxuu qabaa saddex xaas. Fiiri birtan qoorteeda uga jirta. Iyadu waa marwadii koowaad. Xaaska labaad waxay xiranaysaa laba birood, halka ta saddexaadna ay xiranayso saddex. Keliya waxaad tirinaysaa biraha qoorta ugu jira. Tani waxay muujinaysaa in ninkeedu uu yahay nin dagaalyahan ah oo ay ka mid tahay qoys dagaalama. Tan oo kale ninkeedu keligeed ayuu qabaa, marka waxba uma xiranayso.
Oh, oh, oh! That's cute. Beautiful.
Aniga oo ka baqaya in wakhti badan igaga baxo suuqa, waxaan dib ugu laabtay waddada si aan 4 saacadood kadib u gaarno bartamaha dooxda Omo. Farxaddayda aad ayay u saraysaa maadaama aan raadinayo xafladda dibi ka boodista oo keliya dhowr jeer sannadkii la qabto. Kadib safar dheer, waxaan u soconnaa tuulo kale oo aan caawa u hooyan doono. Cimiladu way wanaagsan tahay, bannaankuna wuu qurux badan yahay.
Yeah, the traffic police.
Oh my God, babe, we're the seal.
Holy crap.
Waxaan imaanay meel qurux badan ay ku nool yihiin qabaa'ilka Hamar. Waa meel u dhow xuduudda Kenya iyo Koonfurta Suudaan. Waxaa gadaasheeda aad ka arki kartaan waa ari iyo lo' bannaanka taagan. Qorraxduna way sii dhacaysaa. Waa waqti cajiib ah.
Hi.
Qabaa'ilka Hamar waxaa ka haray ku dhowaad 60,000 oo qof, waxaana lagu aqoonsadaa timahooda quruxda badan, jijimahooda midabada leh iyo nabraha maqaarkooda. Waa reer guuraa ku nool guryo yaryar oo ay weheliyaan xoolahooda. Waa si la mid ah nolosha qabaa'ilka Mandari ee aan ku soo arkay koonfurta xadka Suudaan. Dhaqankooda, cuntadooda iyo sharafkooda bulshadu Waxay ku tiirsan yihiin lo'da.
Waxay isku sumadayeen mindi af badan. Nabrahani waxay qaataan maalmo aad u badan si ay u bogsadaan. Waxyaabo badan ayay muhiim u tahay. Waan iibinaa, lacag ayaan ka helnaa.
Bal wax iga sheeg nolosha halkan ka jirta.
Markaan soo kacna aroortii, waxa ugu horreeya aan samayno waa xafladda bunka. Kadibna waan cibaadaysanaa. Carruurteena ayaan u duceynaa. Qof kastana waan u duceynaa. Kadibna waxaan kaxaynaa xoolaha.
Goorma ayay taasi dhacdaa?
Waxay dhacdaa 6da subaxnimo.
Qorraxdii way sii dhacaysaa. Waxaan u soconaa hoygeennii. Halkan ayuu ka dhow yahay. Waxaan soo laaban doonaa subaxii hore si aan uga qayb qaato xafladda bunka ee hadda la ii sheegay. Waxaan daawanayaa muuqaalkan quruxda badan ee dooxda Omo oo waqti uu qofku mahadnaq sameeyo nolosha aan ku noolahay, safarka iyo fursadaha aan u helo inaan sheekooyinka sidan oo kale ah la wadaago dunida, kuwaas oo aan horey loo arag. Caawa halkan ayaan seexan doonaa, aniga iyo digaaggaas, sidoo kale carruurtan quruxda badan. Waxaan is arki doonaa subaxii hore. Habeen wanaagsan. Waxaan soo toosay aniga oo maqlaya dhawaaq. Ma maqashaan? Waxay qaadayaan hees. Kan waa guriga cajiibka aan xalay u hooyanay. Waa mid aad u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan soo arko wax halkaas ka socda. Subaxdan ma aha subax caadi ah, sababtoo ah waxay soo gaaray war weyn oo ah inay caawa dhici doonto xafladda dibi ka boodista, balse waxay ka dhici doontaa dhinaca kale ee dooxda Omo. Waxaan dareemayaa tamar sare oo waali ah, balse marka hore waa inaan qaxweynaa. Waa waqti cajiib ah. Waa 6dii subaxnimo. Waxaan ku jirnaa aqal yar oo ay qabaa'ilka Xamar ay isugu yimaadaan. Waxay cabayaan bun. Waxay ku fadhiyaan kuraas yar yar. Waa waqti cajiib ah.
Ka choga takhmin dalqayna igira kaimidu enda. Oninto o.
It's good. Yeah. It's really good.
Bunku waa mid aad u wanaagsan. Middan waa maalmahayga ugu fiicnaa ee aan goobtan ku qaatay. Ninkan gacmaha ayuu bun ku dhaqanayaa. Khali, Daaniya iyo aniga waxaan socdaalnay 3 saacadood si aan u helno goobta ay ka dhacayso xafladda dibi ka boodista.
Waad fahmaysaa inay kuwan yihiin qoys aad isugu dhow. Waxay muujinayaan farxaddooda marka uu ninku isku beddelayo nin qaangaar ah. Markaas kadib wuxuu awoodi doonaa inuu ilaaliyo tuuladiisa. Ka dagaalyahan ahaan, nin rageed ayuu noqonayaa.
Markaan si dhaqso leh u ogaanay xafladda ka boodista dibiyada inay tahay wax ka weyn keliya arrinkaas. Markii dumarku ay dhammeeyeen heesihii iyo ciyaartii, waxaan si wadajir ah u aadnay tuulada, halkaas oo naloo soo bandhigay dhammaan khamriga intii aan ka cabi karno. Waxaan ku jirnaa qol yar, kaasoo ah meesha khamriga lagu kaydiyo. Waa wax aad u fiican. Halkan ayaan fadhinaa. Waxaana la fadhiya haween ka tirsan qabaa'ilka Bini, waxayna bilaabeen inay heesaan. Dad badan ayaa soo buuxinaya xafladdan weyn. Aad ayay ii xiisa gelinaysaa inaan arko arrinkan. Waxaan mooday inay kaamiradeeda qaadanayaan, balse waxay bilowday inay ciyaarto.
They love you here.
Dumarka naga dambeeya waxay u karinayaan cunto dadka xafladda ka soo qayb galay. Kana waa sida digir. Waxay u karinayaan sida digirta. Marka ay karkariyaan, waxay ku darayaan mashaariic qalalan. Qoyska wiilka boodaya waa qoys nasiib leh, sida awgeed dadka ayay u adeegayaan. Waxaan u malaynayaa inay Daaniya ay jecel yihiin, sababtoo ah markii hore way la ciyaartay, haddana waxay u direen inay wax kariso. Balse Daaniya ma oga in cuntada ay karinayso ay leedahay dhadhan aad u adag.
Taste.
Dadku way soo gelayaan iyadoo ay qorraxdu sii dhacayso. Xafladdu way bilaaban rabtaa. Qof walba waxbuu cabbayaa. Inaguna halkan waxaan joognaa 3 saacadood. Marka dadku way nala qabsadeen, way nala kaftamayaan. Waxaa soo dhow xilligaad boodi lahayd. Maxaad dareemaysaa?
Wuxuu dareemayaa walwal, sababtoo ah haddii uu dhaco, qoyskiisu way murugoonayaan.
Waxaa soo dhowaaday wakhtigii xafladda, balse ka hor dhacdadan weyn, wiilka boodaya waxa uu isku dayayaa inuu istijaabiyo si uu u arko inuu boodi karo iyo in kale. Hadda dumarka ayaa la garaaci doonaa si ay u muujiyaan jacaylka ay u qabaan wiilka boodaya.
Who's the whipper? Who's the whipper?
Waa weli way isxirayaan oo way qaylinayaan nabraha dhabarkeeda ku yaalla. Inkastoo ay aad u adag tahay in muuqaal la duubo, xusuusnow dumarka oo dhan waxay u oggolaadeen in la garaaco si sharaftooda ay ugu muujiyaan wiilka boodaya. Waa dhaqan muddo dheer soo jiray, balse waa mid aan aad uga fogeyn dhaqanka foodooga. Nasiib wanaag ayaa loo rajaynayaa wiilka tartamaya. Qof walba wuu ordayaa, marka aniguna waan iska ordayaa. Boodistu hadda ayay bilaabanaysaa, qof walba wuu ordayaa. Waxaan ku dhowaaday inaan qori ku istaago. Way fiicnayd inaan ku istaagin. Waxaa halkan jooga ugu yaraan 500 oo qof. Maxaa halkan ka socda? Tani waa midii ugu waalida badneed ee aan abid arkay.
Okay.
Sidaas ayuu u booday wiilkii, si rasmina waxa uu noqday nin, haddana waa uu guursan karaa. Dooxdan Omo waa mid ka mid ah meelaha ugu layaabka badan caalamka. Aadna waan ugu faraxsanahay inaad aragtay muuqaalkan. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgeliyo. Fii amaanillaah.